Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse ayaa magaalada Hargeysa ka dhagax dhigay warshad lagu farsamayn doono qalabka adeegsiga tamarta cadceedda ee loo yaqaano solar systemka oo laga leeyahay dalkaasi Shiinaha. Warshadani oo noqon doonta warshadii ugu horreysay ee soo saari doonta qalabkaasi adeegsiga tamarta cadceedda ee loo yaqaano solar systemka ee laga hirgeliyo magaalada Hargeysa. Intii ay socotay munaasabadaasi dhagax dhigga warshadani, waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan shirkadani, iyagoo ka warbixiyey shirkadani iyo faa'iidooyinka kala duwan ee bulshada magaalada Hargeysa iyo guud ahaan dalka Somaliland u yeelan doonto, iyagoo tilmaamay inay tamar adeeg siga cadceedda oo faa'iido badan ay soo saari doonto. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
18-kii Abril 2016-ka waxaa wasiirka warshadaha Shucayb Maxamed Muuse uu dhagax dhigay shirkad solar ah oo laga leeyahay dalka China. Anoo ku hadlaya magaca shirkadda, waxaan uga mahadcelinayaa wasiirka waqtigiisa qaaliga ah uu noogu yimid halkan. Aad baan ugu mahadcelinayaa.
首先，我谨代表季树斌董事长对部长先生在百忙之中来出席山东潍坊中兴太阳能生产基地的奠基仪式表示衷心的感谢。我很高兴有机会来到索马里兰这个美丽的国。
Dhinaca kale, wasiir Shacayb Maxamed Muuse ayaa ka warbixiyey shirkadani, waxaanuu yidhi:
Warshadan ama shirkaddan loogu talagalay solar systemta, runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya companigan niman China ah oo aanu saaxiib nahay, Chin Shobin iyo nin advisorkiisa ah oo ah Lingdong Cawil oo ah wakiilka shirkadda, iyo nimankan injineerada ah ee halkan magaca shirkadda iyaguna ku hadlaya, saxaafadda madaxa banaanida dowladda, dhammaantiinba waan idin mahad celinaya. Qodobka labaad waxa weeyaan inaynu khayraadka Ilaahayna siiye ka faaidaysanaa waa wax aad iyo aad daruuri u ah. Waxaynu maanta ognahay korontadu qiimaha ay inagu taagantay. Adduunyada hore u martay maanta waxay ka faa'iidaysanayaan resourceka khayraadka Ilaahay siiyey, hadday tahay solar, hadday tahay dhuxul, hadday tahay wax kaloo fara badan. Maanta waa maalin taariikhi weeye runtii dalkeenna. Waxaanu isku daynay wasaarad ahaan, waxaanu meelal badan u tagnay, wadamo badan u tagnay, walow ay dacaayado badan nagaga yimaadeen, waxaanu wadamo badan u tagnay si aan u heli lahayn solar.
Isagoo sidoo kale tilmaamay wasiirku inay maalmaha soo socdana warshado kale ay sidan oo kale u furi doonaan oo waxtar weyn u yeelan doona dalka. Waa kan wasiir Shacayb Maxamed Muuse oo ka hadlaya.
Berri toole insha Allahu tacaala waad maqli doontaana, Berbere waxaanu ka dhagax dhigaynaa warshadii jiingadaha oo Omar uu sameynayo, qalabkeedii iyadana ay badda kusoo jiraan sida tanoo kale, iyadana dhowaan aan soo dayn doono. Waxa iyaduna timid oo aanu heshiisyadeeda ku jirtay, waa kii madaxweynuhu digreeto ku joojiyey bacdii bacda wixii lagu bedelay warshaddii sameynaysay ayaa iyadana Hargeysa taalla iminka oo aanu waddanka keennay, oonu iyadana dhagax dhigayna maalmaha soo socda. Waxaa jirta warshadii iyaduna sameynaysay waxyaabahan aynu isticmaalo, take awayga iyo one time useska waxaan aynu ku isticmaalo, warshadii sameynaysa Hargeysa iyadana waa la keenay, iyaduna waanu dhagax dhigaynaa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan, waxaan dhagax dhigaynaa iyaduna warshadii ranjiga oo iyaduna aanu daraatoole la gallay, maaragtay, u dhammaystirnay waxyaabihi ay nooga baahnaayeen. Containerkii koowaadna dekadda Berbera imika yaallo oo on the process uu yahay cashuur dhaafkoodii. Micnihii waxaasoo dhan baanu runtii dadaalada u gallay in shaqa abuur aanu samayno oo.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.